Waxaan ku amraynaa dhammaan ciidamada qaranka guud ahaan iyo shacbi weynaheennaba inay si khaasa u ilaaliyaan nabadgelyada.
Islaama baynu nahay, dabaaldeggeennu yaanu waxyaabo dhaqankeenna xumaynaya dhex gelin. Baabuurta laysku buquujinayo ee aadka loo fuulayo ee nabadgelyada xumaynaya ee mararka qaar waxyaaba aan wanaagsanin ka soo baxayaan ha la yareeyo.
Waa maalin qaran, qarankana nin weliba qarannimada waxbuu ku leeyihi. Dadka iyo iskaga khaldamin xusbinimada iyo qarannimadu. Maalinta qaranka qaran baa la wada yahay. Ninkaan qaranka hayna wax kale ka hadlaya isagay u soo bixi doontaa.
Inan yaroo khayrkaaya inuu kuu taliyo, inaad adigu tashato oo xornimadaada iyo dowladnimadaadii aad toddobaatanka boqolaalka sano usoo halgamaysay aad ku tashataabaa ka weyn oo ka wanaagsan.
Waxaan annagoo ku hadlaynaa magaca guddiga qabanqaabada heer qaran ee maalinta qarannimada Somaliland 18-ka Mey, waxaannu soo saaraynaa maanta bayaankii ugu dambeeyey inta laga gaadhayo 18-ka Mey. Maantuu Khamiisa, bishu tahay 16-ka Mey. Waxaa Ilaahay mahaddii ah isdiyaarintii iyo abaabulkii inay meel fiican marayaan. Baaqa aan diraynaa wuxuu yahay in sidii loo kala qaatay awaamirta dhammaan goob kaste lagu qurxiyo calanka tawxiidka leh, in mataqaanaa ranjiga la bedelo, guryaha, hay'adaha, wasaaradaha, mataqaanaa xarumaha waaweyn dhan la bedelo, in aad iyo aad loo qurxiyo goob kastaba. Waa in la muujiyo qarannimadan inaynu wada leenahay, inaanay cid gaari lahayn, inaan mataqaanaa xisbi ama urur ama koox ama aanay lahayn, inuu yahay maalin, inay tahay maalin qaran oo qarannimada dhanka loo wada dhan yahay. Quruxda iyo muuqaalka aan muujinno. Qodobka labaad ee muhiimkana waxa weeyaan waa ka ku saabsan xagga nabadgelyada. Waxaan ku amraynaa dhammaan ciidamada qaranka guud ahaan iyo shacbi weynaheennaba inay si khaasa u ilaaliyaan nabadgelyada, iyagoo inaga ilaalinaya wixii dhibaato iyo masiibo keeni kara, faragelin dibadda ah iyo wax alla wixii colaad inagu keeni kara inaga ilaaliyaan. Nabadgelyo, walaalnimo iyo isjacayl lagu maro goob kastoo la marayo, lagu maro, lagu soo baxo. Habeennada badankooda waxaa laga yaabaa in la soo jeedo ama mataqaanaa dadka mari doona 18 May inaynu dadkaasi la diyaarinayo wakhtiyo dambe. Waxaa loo baahan yahay dadkaasi mataqaanaa in la kaalmeeyo, lasag joogsado. Waxaan u baahannahay dariiqada dhammaan waa la xidhi doonaa. Dariiqada la xidhay dhammaan amarkoodii la qaato, laga weecdo. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa dadweynaha iyaga goobaha aan tilmaamay in la joogsado magaalada Hargeysa, goobaha aan tilmaami doono gobollada in la joogsado, laska ilaaliyo goobaha kale ama ciidamadu marayaan ama ay marayaan ururada bulshada, hay'adaha iyo wasaaraduhu ay marayaan. Waxaan aad ugu boorinayaa dadkaas dhammaan iyo shacbiweynaheenna oo dhanba iyagoo quruxsan inay maraan gobol iyo degmo kastaba. Arrinka nagu haya ee nagu keenaya culayska ugu badan waxa weeyaan dabaaldeggii oo loo beddelay in gaadiidka aad loo wado, dhallinyaradu madaxa kala soo baxaan iyo jidhka oo dhanba ama inta hore kala soo baxaan, taasi oo keeni karta khataro waaweyn oo ama accident keeni karta. Oon ognahay iminka dabaaldeggii ugu horreeyey markii Gebile wax ka dhaceen inay geeri aad u culus nagu dhacday. Waxaan dhiiri gelinaynaa ciddii dabaaldegaysaa si deggan oo quman oo nabadgelya ku jirta inay u bannaanbaxdo, inay nafta ilaaliso, in awlaadda iyo dadka loo bannaanbaxay la ilaaliyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaa shacbiyada Somaliland siday isku diyaariyeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa bisha labada cishe nooga hadhay, mataqaanaa maalintaa labada cishe nooga hadhay, inaynu si quruxsan oo nabadgeliyo oo wanaagsan noogu dhammaato. Hambalyo, hambalyo 18 May.
Fariintan halkan ka dirayna waxa weeyaan u diyaargarowga xuska 18-ka mooye fooda inagu soo haysa beri Jimcaha quri naga xigo. Dibad iyo gudaba waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland inay ka qayb qaataan, wadaniyadooda ay muujiyaan, 18 May ay aad ugu soo baxaan. Qof walibaba calankiisa iyo quluubtiisa jacaylka Somaliland qalbigiisa inuu ku qoro, calankiisana uu qaato astaantiisa iyo calaamadiisiya.
Khaasatan dadka qurbajoogga reer Somaliland waxaan hawada u marinayaa, anigoo hambalyaynaya oo ay yihiin dad aad qaranka ugu dadaala, inay maalintaa munaasibadda af walba ku hadlaan oy qarannimada Somaliland ay, maxaan ku idhahdaa, ay sare u qaadaan oo ay insha Allah haddii la yidhaha adduunkana ay ka muuqato. Sidaas baan qurbajoogta reer Somaliland ka codsanayaa oon hawada u marinayaan oo afka guddiga qabanqaabadan ka mid kahay ee ku hadlaaya ee maanta halkan taagan. Guul baan inoo rajaynayaa, idinkana waan idin salaamayaa bahda saxaafadda oo ah qolada aad u tabinaysa waxyaabaha dhacaya. Kolley intiini wadaninimadiina waa halka lagu kala ogaanaya, aadna waan idinku fiirsan doonaa. Halkan waxaa ku taagantii saxaafaddii Somaliland oo dhan. Saxaafaddu waa halka laga ogaado qarannimada iyo halkay gaadhay. Marka idinkana doorkan guddigu waxay idinku eegi doontaa ilgooniya.
Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin weyn runtii oo qarankan u leh faa'iido badan, isla markaana taariikh u leh, xasuus u leh, isla markaana dadku inay isugu soo baxaan si nabadgelyo ah oo u dabaaldegaan ay tahay mid ay xaq u leeyihiin. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxay halkan fariin uga diraysaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaaliyaan badqabkooda, nabadgelyada, kala dambaynta, ixtiraamka iyo in munaasabadda loo weyneeyo si akhlaaqi ay ku jirto, isla markaana ay ku jirto mas-uuliyad, in naftiinna aad ilaalisaan wax kasta oo keeni karaya khatar keeni karaya ama khatar horseedi karaya, sida gaadiidka aad isticmaalaysaan iyo meelahaad isugu imanaysaan, inaanay ka dhicin waxyaabo dhibaateeya, muxuu ahaaye, dhallinyarada iyo shacabka kaleba. Arrimaha noocaasa waa in loo dhug lahaadaa, waa in laga dadaalaa, waa in la ilaaliyaa. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ma aha mid ku timi si fudud. Waxay ku timi runtii dhiig fara badan iyo wakhti dheer iyo juhdi iyo maskax iyo maal intaba dad baa geliyey, halkaas soo gaadhsiiyey. Maanta waxay haysataa nidaam qurux badan, dowladnimo leh, kala dambayn leh, dimuqraadiyad leh, isla markaana aad ku naaloonaysaan Bariga Afrika inaad tihiin shacabyada ugu wanaagsan, ugu dowladaha fiican, uguna nidaamka wanaagsan. Maadaamay sidaa tahay, in taa la ilaaliyo oo dhinacyada layska taago, qofku uusan u arkin uun, weliba dhallinyaradu, in layska ciyaarayo oo la damaashaadaya, uu taxadar ku jiro, taxadarkaasina uu noqdo mid aad ku badbaadinaysaan cid kasta, munaasabadaasina aad ku dadaashaan inay inoogu soo dhammaato si nabadgelyo ah, qurux badan ayaa laydinka doonayaa. Dardaarankaan u dirayo waa.
Farriintaasi waxa weeyaan, marka ugu horraysa, ummadda reer Somaliland caam ahaan waa u hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay hambalyo. Ilaahay sannado badan oo aad u badan oo qarannimo ah oo milgaah oo dawladnimo ah inagu gaadhsiiyo oo nabadgelyo ah. Waxaannu kaloo ummadda reer Somaliland ugu hambalyaynaynaa sida ballaadhan ee baaxadda leh ee xoogga leh ay ugu diyaargaroobeen maalintooda qaran ee xuskeeda ay isu diyaariyeen. Guri walba iyo geed walba iyo goob walba iyo tuulo walba calankii Somaliland baa ka lusha. Ummaddu aad iyo aad iyo aad bay u faraxsan tahay, aadna waa la isu diyaariyey. Waxaa inoo hadhay labadii cisho u dambeeyey inaynu ka sii badinno oo ummadda caalamka kiina jecel iyo kiina necebba aynu farriin midaysan u dirno oo shacabku u diro oo dadweynuhu u diro. Marka farriintayda koowaad waxaa weeyaan diyaargarowga iyo calamada iyo damaashaadka iyo quruxda iyo dabaaldegga ha la sii labanlaabo, ha la sii badiyo. Laba, nabadgelyada guud ee caamkaa ha la ilaaliyo, qof walibana naftiisana ha ilaaliyo, ta guud ee qarankana ha ilaaliyo, ha la feejignaado. Wixii wax xumaynaya ee meelaha inaga soo inoo laga yaabo inay inoo soo dusaan, dadku gaadh ha ka hayo oo dabaaldegga iyo quruxda iyo qarannimada inaga xumaynaya. Waxaa kaloo iyanaanu nambarka saddexaad u sheegaynaa in anshaxa guud la ilaaliyo. Dad islaama baynu nahay, dabaaldeggeennu yaanu waxyaabo dhaqankeenna xumaynaya dhex gelin. Baabuurta laysku buquujinayo ee aadka loo fuulayo ee nabadgelyada xumaynaya ee mararka qaar waxyaaba aan wanaagsanin ka soo baxayaan ha la yareeyo. Isu soo baxa Gaadiid qura laguma xuso. Gaadiidku markuu bato saxmad iyo dhibaatuu keenaa, laakiin socod iyo damaashaad iyo isu soo baxyo iyo qurux baa lagu xusaa. Fagaarayaashii oo dhamm waa inoo diyaar, meelahaynu isugu iman jirno o dhamm waa inoo diyaar. Labada maalmood ee soo socda, habeen iyo maalin, ha la isugu yimaado, wanaag iyo nabadgelyana ha lagu xuso. Intaa waxaan ku darayaa qarannimada inaad xor ahaato oo qaran aad ahaato oo aad madax bannaanaato, dawlad ahaato, waa sharafta ugu weyn iyo karaamada ugu weyn ee uu bini aadam helo intuu adduunyada joogo. Haddii aanad qaran ahayn oo aanad madax bannaanayn oo taladaada aanad gacanta ku haysan oo cid kale kuu maamulayso, sidii 30 sannadood inugu dhacday markaynu shantii Soomaaliyeed doonaynay, waxa weeye inan yaroo khayrkaaya, weliba dhallinyaradan gaar ugu sheegaya, hablaha iyo inamadaba ee 30kii sannadood waddanku xorta ahaa dhashay iyo kuwii ku dhadhowaaba, inan yaroo khayrkaaya inuu kuu taliyo, inaad adigu tashato oo xornimadaada iyo dowladnimadaadii aad toddobaatanka boqolaalka sannadood usoo halgamaysay aad ku tashataabaa ka weyn oo ka wanaagsan. 60 sano, 30 sannadoodna Soomaaliya aynu ku jirnay, 33 sannadood dowlad gaara baynu ahay. Faa'iidada aynu hellay qof kastoo dalkeenna joogaa waa garanaya. Haddaa maqashaan UFO, dhallinyaradii UFO ee markaa jaamacadaha ka soo baxday baa mudaharaaday oo Siyaad Barre dil ku wada xukumay. Ma garanaysaan waxaa dilka loogu xukumay ay sameeyeen? Cusbitaalkan iminka 200 ee mitir inoo jira Hargeysa oo xidhan oo Ingiriiskii markuu dhisay aan qof irbadi oolin ayay isu xilqaameen inay dadka si voluntary u daweeyaan. Qofka cusbitaalka ku xanuunsada waxa la odhan jiray Xamara loola cararo. Bal qofka xanuunsanaya ee Xamaraan gaadiid jirin, ee waddooyin jirin, ee diyaarada jirin, ee 2500 kilomitir inoo jirtaa goormu tegaya? Isxilqaankaa qura ay isxilqaameen baa la qabqabtay. Markii la qabqabtayna dadkii reer Hargeysa iyo dadkii reer Somaliland baa mudaharaaday. Xabsiyadii Xamar baa lagu xukumay, dil toogashaa baa lagu wada xukumay. Dalkeenna imika waxaasu kama jirto. Xisbiyaa ka jira, doorashooyin baa ka jira, dad tartamaya baa ka jira, qurux baa ka jirta. Waxaas waa haybadda dowladnimada iyo qarannimada aynu la soo noqonnay. Ilaashada. Nin baa geel laga qaadayoo markaasaa inta isagoo geeliisii deedayey baa la qabto, mise caano looga lisay. Markaasaa la yidhi hadda isagaa lahaa. Waxaa lagu yidhi geela aad daba socotay ciidanka u waddo waa ka caanaha macaan leh, geela caanaha macaanaanu kaa siinay baad leedahay ciidan la doondoonaysa. Hadda waxaa loogu baanayaa waa geeliisii laga dhacay. Weliba iska keen buu yidhahdeer, gacantaada ku maal baa dhaantay, iska keen. Gacanteennaynu ku maalaynaa. Inaan Xamar joogo inala mid ah oo soo dhaaranaya anaga noogu talin maayo, innagaa tashanayna. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ugu dambayn saxaafadda dalka o dhan. Saxaafadda had iyo jeer waa watan iyo dawladdu marmarka qaar ay isku dhacaan. Waxaan qirayaa anigoo mas-uulkii ka mas-uulka ahaa saxaafadda qaranka uga mas-uul ahaa munaasabaddaas 18-ka Mey dhammaantiin, mid qaran, mid gaar loo leeyahay, kuwa private, si milgele oo miisaan leh oo sharaf leh inaa uga qayb qaadateen, waana idinka mahad celinaynaa. Inta dambena dee maxaa idu fali, khayrkiina iska celiya haddii Alla ka dhigo. Inamada khayrkiina ee meel walba jooga ee Somaliland neceb ee saxaafadda ah, iska xilku idinku idin saaran yahay, iska celiya, dalkiinnana u halgama.
Waxaynu u baahannahay markaa inay aada iyo aada lagama maarmaan u tahay inaynu maalinteenna qarannimada laba sifo la nimaadno. Sifada ugu horeysa waxa weeye waa sifo qarannimadeenna aynu si buuxda ugu dabaaldegayno, si nabadgelyale ugu dabaaldegayno. Qof kasta oo muwaadin reer Somalilandana, hadduu dibadda joogo iyo hadduu gudaha joogo, ay ka muuqato dabaaldegii iyo farxaddii qarannimada Somaliland. Somaliland qurba joogna waynu leenahay, qolqoljoogna waynu leenahay dalka gudihiisa ku nool. Labada qoloba waxaynu u baahannahay inay si muddo kale arrintaa ugu dabaaldegaan. Qurbajoogga waxaynu u baahannahay dalalka ay la joogaan inay gaadhsiiyaan fariinteenna Somaliland ee ictiraafka Somaliland. Somalilandda gudaha joogtana waxaynu leenahay Inaynu nabadgelyada si wanaagsan ugu dabaaldegno, nabadgelyo muujino. Dhallinyarada waxaan leenahay, dhallinyarada inay dabaaldegaan, inay farxadda muujiyaan, waa loo ogolyahay, waa maalintii qarannimadooda. Waliba dhallinyarada yaryar ee da'da yararhay waa da'dii ku dhalatay Somaliland iyadoo xorriyada. Hadda waxaan anigu xasuustaa halkan beertan xorriyadda, inagoo halkan ka shaqayno korneyla ayaanu halkan nimiyo. Maalin 26-ka Juun baa loo dabaaldegayaayo, albaabkaa imika halkaa ay nagaga beegan baa furaa. Dabadeedna waxaa halkan la keenay niman la yidhi ciidankii nabad sugidda Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiinoo la yidhi Hargeysa si dembi loogu sameeyo ama maxaanku dhahdaye degaamadan Somaliland oo markaa dee ahaa gobolladii waqooyi in la daadiyo manshuuraad dowladda ay daadiso oo dabadeedna idhaahda dadka nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaasa ha la xidhxidho. Ninkiiba halkaa raggii lasoo diray nin ka midaba halkaa isa soo taagay. Ciidankii way garan waayeen, waa korneyl. Anigoo halkan joogo security-ga madax ka ah ayaa la yeedhay. Ninkii baan ku idhi, "Salaamu calaykum, maxaad ahayd?" Baan ku idhi. "Shukur, adigu maxaad tahay?" "War waxba kaama gelin, waxaa tahay aanu nahay oo adiga arkayo halkan aanu maamulayna, adigu isa sheeg." Ninkii baanu halkaa isku gacan saaray, wuu soo ashkateeyey. Markaa mushkiladda taale waxay waa dowlad dadkeedii dembi u samaynaysa oo leh manshuuraad soo daadiya. Maanta dowladdu manshuuraad idinku daadin mayso. Maanta dowladdu nabadgelyaday ka hadlaysaa halkan. Markaa waxa weeye halkan raggii iga horreeyey ninkii hadalka bilaabay waxa weeye maalin xusbi maaha, waa maalin qaran. Qarankana nin weliba qarannimada waxbuu ku leeyahy. Dadka iyo iskaga khaldamin xusbinimada iyo qarannimadu. Maalinta qaranka qaran baa la wada yahay. Ninkaan qaranka hayna wax kale ka hadlaya isagay u soo bixi doontaa. Shicibka waxaan doonaynaa, waxaan ka codsanaynaa, waxaanu idinku baraarujinaynaa, waxaan idin faraynaa in nabadgelyada maalinta dabaaldega magaalooyinka, gobolada, degmooyinka ee laga dhigayo dabaaldega 18-ka May si wanaagsan looga dabaaldego, in magaalada cid waliba calankeedii muujiso, in meherad walba iyo magaalada iyo aqal walba la rinjiyeeyo, inaynu u ekaano qaran u dabaaldegaya qarannimadiisa. Allah idin barakeeyo, nabadgelyan Ilaahay inooga rajaynaynaa. Saxaafaddana waxaanu leenahay arrinta qaranka maalinta 18-ka May aynu 33 jirsanay si wanaagsan oo faahfaahin leh oo taariikh leh oo xarago leh inaa uga baahaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.